Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteenna uga horeysa saaka oo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha May sanadka 2026. Qodobadaan idinkugu soo tabin doono tabintan, waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Madaxweyne Donald Trump markan waxa uu leeyahay dagaalka Iiraan iyo sidoo kaleeto Maraykanka waa uu soo gabagaboomay oo dhammaad ayuu taagan yahay. Geesta kale, waxa uu sheegay in shuruudo adag uu ku xereeyo dowladda dalka Iiraan, gaar ahaan barnaamijka nukliyeerka. Waxyaabihii uu ka yidhi ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Sidoo kale, hogaamiyaha dalkaasi Iiraan Mujtaba Khamenei waxa uu shacabka ugu baaqay in ay la dagaalamaan cadow kasta uu ku soo duula dhinacaas iyo sidoo kaleeto ee Iiraaniyiinta. Wax walboo laga yidhi xiisadda Bariga Dhexe ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Daqiiqadaha ugu dambeeyana waxaad ku daawan doontaan xaaladda dalka Maali oo meel adag ay taagan tahay. Wax walboo laga yidhi xiisadda halkaasi kasoo cusboonaatay ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal, waa tabinteenii ugu horreysay. Waa hagaag, aynu ku bilowno markan. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay soo gabagaboomeen dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump oo si gaar ah ula hadlayay wariyaasha ayaa waxa uu sheegay in waqti xaadirkan uu soo dhammaaday dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Waxa uu yidhi: "Waqtigii lasoo gebagabeyn lahaa dagaalka waa la gaaray oo annaga iyo sidoo kale Iiraaniyiintu waynu heshiinay." Sidoo kale waxa uu sheegay in mar kasta la wada hadlo ay mudan tahay in xaaladda dhabta ah laga soo waramo, ayuu yidhi. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka oo si gaar ah uga hadlayay arrimaha nucleyeerka waxa uu xusay markii uu ka hadlayey dagaalka inuu dhammaaday ayaa, balse waxa uu intaasi ku daray: "Ma dooneyno in arrintan aan ka tagno xilli hore si aan ugu qasbanaano inaan ku soo laabanno si aan u xalino mar dambeeto." Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale isku dayaya in uu xoojiyo doodaha ku saabsan in uu u baahan yahay Maraykanka ogolaansho sharci dejin Maraykanka in uu sii wado dagaalka. Warqad uu u diray madaxa Kongareeska shalay markii uu soo dhowaaday waqtigii loo qabtay warbixin ku saabsan dagaalka loo gudbiyey hay-adaha sharci dejinta, Trump ayaa ku dhawaaqay in wax isdhaafsi ah oo rasaas dhex maray iyaga in aysan jirin. Taas beddelkeedana waxa uu xusay in dowladda dalkaasi Iiraaniyiinta iyo sidoo kale Maraykanka waqti xaadirkan heshiis toos ah ay wada gaareen. Laakiin geesta kale waxa uu yidhi: "Ma doonayno in dad waalwaalan oo Iiraaniyiinta ah inay haystaan hubka nukliyeerka." Waxa uu xusay in waqti xaadirkan aysan ku habbooneyn dowladda dalkaasi Iiraaniyiinta in hub nucleera ay haystaan. Waxauu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in dalkiisu uu ogolaan doonin in dad waalan ay haystaan hubka nukliyeerka, isagoona ku adkaystay in Maraykanka uu ka shaqayn doono in la baabi'iyo hub kasta oo khatar ku ah caalamka, gaar ahaan hubka nukliyeerka. Trump ayaa intaasi ku daray beegsiga barnaamijka nukliyeerka Iiraan inay ahayd tallaabo lagama maarmaan ah, isagoona ku dooday in haddii sidaasi la samayn lahayn Iiraan ay awoodi lahayd in ay burburiso Israa'il iyo dalalka kale ee Bariga Dhexe. Waxa uu ku tilmaamay in howlgallada military ee Maraykanka ay sababeen burburka ciidamada badda Iiraan, isagoona sheegay in 159 markab oo dagaalka Iiraan ah meesha ay ka saareen, kuwaas oo sheegay in hadda dadkaasi ay yihiin gunta badda hoostiisa. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in Washington aysan si deg dega ugu bixi doonin ka shaqaynta arrinta Iiraan, isagoona ku daray: "Ma dooneyno in arrintan aan ka tagno xilli hore si aan u qasbanaano ama aan kugu soo laabanno barnaamijyadan oo kale ee ku saabsan dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka." Waxaad moodaa in dowladda dalkaasi Maraykanka ay walaac xoogan ka muujinayso xiisadda Bariga Dhexe ee sii kordhaysa. Haddana geesta kale markii loo eego, dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu waxa ay ka shaqaynayaan sidii ay ula tacaamuli lahaayeen cid kasta oo khatar ku ah ee gudaha dalkaasi Iiraaniyiinta. Horey wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caragji waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi Iiraan laba ay mid diyaar u tahay. Waa midda koobaade in dagaal diyaar ay u tahay, sidoo kalena wadahadal nabadeedna ay diyaar u tahay. Maraykanka intaas haddii uu qaadanayo.
Annaguna waynu qaadanaynaa, ayay tiri, maxaa yeelay doorka Iiraaniyiinta mar kasta kuma xirna un keliya tan Maraykanka in aan oofino. Taasi oo la leeyahay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka waxa uu haatan rabaa in gebi ahaanba dagaalkaasi uu isaga dhex baxo, gebi ahaanba uu halkaasi ka tanaasulo, inkasta uu leeyahay Maraykanka weli cadaadiska ayuu sii saari doonaa dowladda dalkaasi Iiraan, maxaa yeelay waqti xaadirkan Iiraaniyiintu meel halisa ayay taagan yihiin. Haddii aynu sii wadnana waxay noqonayaan kuwo burburay, xitaa hub nuclear inay isticmaalaan iska daaye, wadankii ayaa burburaya, ayuu yidhi. Annagana sidaas ayaynu doonaynaa oo gebi ahaanba waxaynu doonaynaa inaan meesha ka saarno. Geesta kale markii loo eego, hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa waxa uu shacabka dalkaasi Iiraan ugu baaqay in ay ka hortagaan weerar kasta oo lagu soo qaado dowladda dalkaasi Iiraan, hadday noqoto Israa'il iyo hadday noqoto Maraykanka. Waxa uu xusay in waqti xaadirkan aan la joogin xilligii laga aamusi lahaa, Iiraan ay ka aamusi lahayd Maraykanka, taasoo uu ku sababeeyey in haddii Maraykanka mar kale uu isku soo dayo weerar kale uu ku soo qaado dowladda dalkaasi Iiraan, waxay ku noqon doontaa dhibaato inteeda la eg. Laakiin shacabka waa in laga doonayaa in ay soo gudbiyaan xogaha Maraykanka uu ku soo weerartamayo dowladda dalkaasi Iiraaniyiinta. Mujtaba Khamenei waxaa dhalay wiilka hogaamiyihii ugu weynaa ee dalkaasi 28-kii Februaayo la dilay, Ayatullahi Cali Khamenei. Waxa uu ahaa ninka bedelay, isagoona sheegay in waqti xaadirkan aan la ogoleen in dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu ay u geed fariistaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Waxa uu xusay in Iiraaniyiinta markan ay ka go-an tahay sidii ay u difaaci lahayd waddankeeda, dadkeeda iyo sidoo kale dhulkeeda. Ugu dambeyntii markaynu eegno xaaladda Maali ayaa meel khatar ah maraysa. Waxaadna moodaa in saacadihii u dambeeyey gudaha dalka Maali ay ka dhacayeen rasaas isxiga oo u dhexeeya kooxa jihaadiyiin ah ee kasoo horjeeda ama burcadbadeed ah ee kasoo horjeeda dowladda dalkaasi Maali, iyadoo aynu ognahay in wasiirkii gaashaandhigga dalkaasi Maali lagu dilay weerar isqarxin ah oo gurigiisa lala eegtay. Ayaa haddana dhinaca kale waxaa la leeyahay madaxweynaha dalkaasi Maali waxa uu ka shaqeyn doonaa sidii uu u burburin lahaa kooxdaasi. Hase yeeshee xaaladda dalka Maali waxay u muuqanaysaa mid ay faraha kasii baxayso, inkastoo lagu eedeynayo wadamada reer galbeedka inay qeyb ka yihiin in xasilooni daridaasi ka aloolsan ee gudaha dalkaasi Maali ay noqotay mid ka mida kuwii ugu cuslaa. Maali meel khatar ah ayay maraysaa, kooxaha ayaana ku dhow inay la wareegaan, inkastoo dowladana ay sheegtay in ay iska caabin adag ay kala hortagtay kooxahaasi. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa tabinteenii ugu horreysay.